Ujeedka la isugu yimidna ay tahay sidii loo socodsiin lahaa 50-ka dollar. Wasaaradda maaliyadduna ay marar badan dadaal gelisay siday lacagtaa u socon lahayd, waana sababta keentay in aan bangiga ka dalbanno inuu eeraboorada uu tago kana shaqeeyo halkaas, si uu shaqaalaha wasaaradda ugala shaqeeyo dadka soo degaya oo muwaadiniinta ah, inuu u fududeeyo lacagaha 50-ka dollar si ay u socon lahaayeen. Ujeedkaasaa ugu muhiimsanaa. Waxaan is leeyahay dowladda doorkeeda way wadaa, adinkana waxaa la rabaa ka ganacsata ahaan bangiyo in aad maaragtaa doorkiina aad qaadataan oo aad hawshaa nala fududeysaan. Waa ogtihiin inuu dowladdu laba qayboodba iyadaa mas-uulka ah, dhanka shuruucda iyo maamulidda maaliyadaheenna iyadaa mas-uulka ah, haddana dhanka kale fursadaha ayay mas-uul ka tahay, oo bangiyadu waxay fursado waaweyn ugu jiraan la shaqaynta dowladda iyo inay dowladda maaragta la macaamilaan, waayo dowladdu dhaqaalihii dalka oo dhan intiisa badan ayadaa regulate garaysa oo shaqaysiisa, dakhliga ugu badan bayna maaragta ka aruurisaa muwaadiniinta iyo ganacsatada labadaba, taasoo sababtay in maaragta dowladdu ay qaadato nidaamka lacagaha danabaysan, taasoo aada u fududeysa in bangiyadii akoomadooda si toosa loo adeegsado oo ay fursad weyn bangiyaduna ugu jidho. Marka sida si lamida sida bangigu u codsaday, waxaan codsanaynaa in aad lacagtaas maaragta dhankiina aad nala socodsiisaan, annaguna aan diyaar u nahay inaan fududeyno. Sidoo kale fursaddan waxaa uga faa'iidaysanayaa waddanka xaaladiisa oo ka warhaysaan waxyaabaha ka socda. Mas-uuliyad baa naga wada saaran guud ahaan ganacsato iyo dowladba inaynu si isku wada mida ama wada jir ah aynu u ilaashano nabadgelyadeena iyo hanaankeenna. Waxaana nabadgelyada asal u ah dhaqaalaha wey. Waxa wax dumiya iyo waxa wax dhisaa waa dhaqaalaha labadaba. Labada dhinacba wuxuu jarayaa. Xogo badan oo aan helayno waxay caddaynayaan in lacagaha danabaysan ee la isticmaalayo bangiyada privateka ay bixinayaan qaarkood macluumaad sax inaysan lahayn. Number qof magaciis baa number ku dul qoran yahay keliya oo aan magac lahayn, waana halis. Qof aan qaangaar ahayn sawiradiisaa la helayaa, waxyaaba aada halis u ah. Waa iska garan karnaa duruufaha idinku xeeran, laakiin sidaasay tahay waxaa la rabaa mas-uuliyaddiina iyo doorkiina bangi ahaan inaad qaadataan oo arrimahaas aad maaragta ku baraarugsanataan. Annaguna aan diyaar idinla nahay maaragta wixii caawimaad ah oo la xiriira nidaamkeena maaliyadeenna iyo shuruucdeennaba in bangi ahaan laydinka caawiyo. Mar walba ay albaabadeenu idiin furan yihiin. Waxaana idinka rajeynayaa wada shaqayn dhow guud ahaan inaanu dowlad ahaan iyo bangiyaba aanu wada yeelano, si wada jirana aynu u shaqayno, aynu noqono dad asxaaba oo isu dhow oo albaabadoodu mar walba isu furan yihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.